Laba qof oo Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inay ku jiraan 19 meyd oo laga helay xadka u dhexeeya wadamada Turkiga iyo Giriiga kadib markii dadkaasi ay u dhinteen qabow daran oo halkaasi ka dhacay, xilli dalba dalka kale uu ku eedeynayo masiibadaasi. Afar qof oo kale ayaa laga shakisan yahay inay Soomaali yihiin, iyadoo bulshada Soomaalida ahna laga codsaday inay gacan ka geystaan aqoonsiga meydadkaasi. Dalka Turkiga ayaa saraakiisha xadka ee Giriiga waxa uu ku eedeynayaa in kooxdaasi ay dib ugu soo celiyeen xadka, sidaasna ay ku timid dhimashadooda, halka Giriigu uu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay inay meel u dhow xadka Giriiga ay ka heleen meydadka toddoba qof oo kale oo tahriibayaal ah oo uu baraf ku haleelay. Xafiiska badhasaabka Turkiga ayaa sheegay in meydadkan la helay kadib dadaaladii baadigoobka iyo samata bixinta ee maamulka Turkiga uu u sameeyey, kuwaasoo sidoo kale Arbacadii laga helay 12 meyd oo kale. Turkiga ayaa ku eedeeyay ciidamada ilaalada xadka Giriiga inay dadka dib ugu soo riixayaan xuduudka ay wadaagaan. Hase yeeshee, wasiirka socdaalka Giriiga ayaa ku gacan saydhay eedeymaha loo soo jeediyey, isagoo geerida dadkaasi dhintay ku tilmaamay mid murugo leh. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.